Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo idinka soo diyaarinay haweenweynaha ku dhaqan degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, iyagoo haweenkaasi xaflad ballaadhan ku qabtay hudheelka Dalxiis oo ay ku taageerayeen magacaabistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud uu magacaabay wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan, iyagoo sidoo kale haweenkani si weyn u taageeray haweenkaasi uu madaxweynaha Somaliland uu gaadhsiiyey wasaaradda maaliyadda, haween ahaana ay ku taageereen, iyagoo soo dhoweeyey wasiiradda cusubna, iyadoo wasiiradda horena u haysay xilka wasaaradda waxbarashada Somaliland, haddana ay ku taageereen haweenkani inay noqoto wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya annaga oo ah dumar badan kana socda xaafadda koonfurta Hargeysa, khaasatan Maxamed, xaafadda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Dhammaan xaafadayda horta marka u horeysa waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, go-aamada uu soo saaray iyo maxaan dhahdaa isku beddelkii golaha wasiirada uu isku bedelay iyo go-aankiisii adkaa ee aanu noqnoqoshada lahayn baanu horta aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa wasiiradda maaliyadda imika laga dhigay wasiiradda waxbarashada ahaan jirtay Samsam Cabdi Aadan ayaanu u mahadnaqaynaa, iyada oo ah wasiiraddii ugu horreysay ee horta dalka wasiir maaliyadeed soo marta. Haddii ay raggu ka xun yihiin inay dumarku ilaa heer wasiir gaadhaan, weliba dee heer dhaqaale iyo wasaarado aada u waaweyn, dumarku way gaadhi karaan waanay qaban karaan. Samsamna waxaan filayaa inay kartideedii aqoonteedii leedahay oo wasaaraddii hore madaxweynuhu ku eegay markii hore uu dhiibay waxbarashada, markuu arkay inay kartidoodu adagtay inuu dee u quudhay yacni inay noqon karto wasiiradda maaliyadda. Raggu markaa hinaasaha ha iska daayeen iyo siday gabadhi u noqon kartaa wasiirka maaliyadda. Waxaabanu madaxweynaha ku hambalyeynayna ayaanu leenahay 5ta sano soo socotaa golaha wasiiradaba dumar ka dhig, sababta oo ah dee raggii waxay noqdeen kii wasiir loo dhiibay ama markii xilkii laga qaaday haddii loo garan waayo iyo haddii jaaniskii dee qof kale loo banaynayaba inuu markaa mucaarid uun ka bilaabo oo dee uu cay uun bilaabo iyo dee maxaan dhahdaa dhibaato uun iyo gadaafo uu sameeyo oo uu dib u cayo halkuu shalay tahay ammaanayuu kursiga ka fadhiyey. Diinkaa wuxuu yidhahdaa ilaahu afkaan doog ku cunay aanan caws ku cunayn. Yacni shalay adigoo wasiir soo maray oo heer sare ka soo ahaa oo dowladdii u hadlayay, maantana markii lagaa qaaday wasiirnimadii ama qof kale loo baneeyey ama laguba garan waayey, dee inaad haddana qof dadkii caydo oo aad wasaaraddii aad ka wasiiradaad ka tirsanayd aad caydo oo wasaaraddii madaxtooyadaad ka tirsanayd aad caydo, dee annaga ceeb bay nala tahay. Qofku inuu iska aamuso mala wanaagsan oo meel iska fadhiisto. Taana waxaan kaga gudbayaa hambalyada u dambeysay ee Samsam Cabdi Aadan. Waxaan u gudbayaa waxqabadka dalka. Waxa weeyaan wax badan buu madaxweynaheenu qabtay, madaxweyne buyaal badanoo hore wayna soo mareen, mid waliba meel heer ha gaadhsiiyo, laakiin heerka maanta aynu gaadhnay weligeedna maynu gaadhin. Marka wadooyin ha noqoto, wax kale ha noqoto, dhismihii wasaaradaha ha noqoto, anigu sii halhal usii qaadi maayo. Horaa wasiirada dee qaranku ay u sheegeen ama loo kala qaadqaaday ama waxqabadkeeda uu madaxweynuhuba uga hadlay, dee inteena ku noolee joogtayna way arkaan had iyo jeer dee maxaan dhahdaa waxqabadka iyo wixii la qabtay dee waynoo muuqdaano, waynu dhex joognaa dalkii, inta ka maqanina waynoo yimaadaanoo had iyo jeer way arkaan. Marka aad iyo aad bay dowladdu wuxu qabatay, waxqabadkeeda ay qabatayna waanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaa jira rag dowladdii hore ee Udub ka tirsanay oo wasiirka ahaa oo aan irbad dhuub gelin, koob shahana cid u caddaynin, oo aan waxba qabanin, dalka u qabanin, wax yacni dalka ku xisaabtamo. Waxa weeyaan haddii aad xil qabato, berrito wixii aad qabatay waa lagugula xisaabtamaya. Ummaddii waxay odhanaysaa qofkaasi wax fiican buu qabtay, ee mar dambe allale xilka inuu noogu soo noqdaa wanaagsan, qofkaa hayna tusina waxba inoomuu qaban intuu joogay. Dad aan taariikhdaba baal qura ka gelin, baal keliya, oo iminka wasiirre aad wax u qabtay oo maxaa la dhahdaa shaqeeyey oo intii ay joogeen shantaas sane waxla Yacni haddaan ka soo qaato wasaaradda duulista iyo hawada, yacni dee ka dhigay, wuxuu ka dhigay wasiirka duulista iyo hawadu caalami, international. Yacni airportyo badan baynu ku ayaa airportkeenu ka qurux badayo, caalami oo la aqoonsan yahay. Marka ma aha in, maxaa la dhahdaa, qof aan dalka waxba usoo qabanin intuu xisbi dabada ka soo galo inuu caytamo. Xisbiyadiina imika waxaad moodaa inay noqdeen bahalagaleen, booraantii bahalagaleenta inay noqdeen oo cid walba iska gasho. Marka waxa weeyaan waa in, maxaa la dhahdaa, aanay caayinin waxqabadka qofka, waa in laysu haneeyo. Qofkii wax wanaagsan inoo qabta haddaynaan ammaanin oo aynaan wuxuu qabtay sheegin, aynu haddana cayo ugu darno, dee waa bini aadmi oo waa inagoo kale, qofku wuu niyad jabaya, wuxuu is oranayaa mayaana talo waxbaba qaban, waxaan qabanaysa miyaanay ummaddu arkaynin? Qofkii mooral xumaa ku dhacaysa. Bal waxba ha la qabanina, qofka haynoo shaqeeyo intuu jooga, almiina mooralka uunu dhiso inuu wax fiican qabtay dee sheega. Wasaaradda iyadana, maxaan dhahdaa, madaxtooyada had iyo jeer Xirsi ayaa isagana, maxaan dhahdaa, aad iyo aad dadku u gadaafeeyeen. Horta madaxweynahaynu xilka u dhiibanay. Madaxweynuhu haddii aanu xilka u dhiibanay oo aanu xil 5 sana ah u saxiixnay, aynu u dooranay oo uu cod aqlabiyada ku helay, dee wasiiradiisa iminka gabadh waliba carruurteeda ka fiican iyo ka firfircoon iyo ka kale iyadaa kala taqaanaa. Gabadh wal oo gurigeeda joogtaba ubadkeeda way kala taqaanaa, ka fircoon iyo ka aan fircoonayn. Madaxweynuhu isagaa kala yaqaan wasiirkiisa fircoona shaqaynaya iyo wasiirka kale. Haddana inaynu amar ku dul bixinno oo aynu idhaahno hebel baad eriday, hebel eri, hebel kale eri, dee ma fiicna. Xirsi wuu ka soo baxay shaqadiisa.
Aanu u hambalyeyno waxa weeye horta wasiiraddeeda waxbarashada ahayd ee imikana laga dhigay wasiiradda maaliyadda, waana farxad haweenka usoo kordhay. Waa waxaana aada ugu faraxnay, sababtoo ah waa markii maqaamkaa uu la gaadhsii cid la gaadhsiisay, waa markii ugu horreysay. Axmed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado, cadowgiisu ha jabo, cid kale inama geyn, isagaa ina gaadhsiiyo ina geeyey. Waxaanu ka filaynaa qaar badanna inuu sidaa yeelo oo uu gaadhsiiyo maqaamka. Waanu u hambalyaynaa Samsam Cabdi Aadan. Waxaanu leenahay horaad uga soo baxday xilkaaga wasaaraddii waxbarashada, tanna Ilaahay ha kugu guuleeyo, ha kula qabto, kartideedana waad leedahay. Waanu asiibay madaxweynuhu, Ilaahayna ha ku garab galo, ha kuguna garab galo, ha kuguna caawiyo, annaguna waanu kugu taageersannahay. Inta iyada kalena waxa way farxad bay heleen, ididiilay heleen, waxay aada ugu farxeen oo ay rajo weyni gelisay ina dee iyagana birito loo magacaabi doono wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo haween inay marmar noqon doonaan ay gaari doonaan. Ilaahayna hana gaadhsiiyo, xaqayagiina wuu gartay, Ilaahay ha garasiiyo, ragga kalena Ilaahay ha garasiiyo. Ragga ka xun ee xilalkoodii diiday, waxa weeye dumar badan baa jooga u baahan oo qabanaya oo saa Samsama miidhana. Marka in hoos loo soo eego dumarka oo inta diidaba dumar lagu bedelo oo dumarka la siiyo ayaanu kaa codsanaynaa madaxweyne. Waxa weeye ha noolaato Samsam Cabdi Aadan, waxbarashadii bay kor u qaaday, maaliyaddana kor bay u qaadi, magaceedii dumarka kor bay u qaaday. Waxaanu halkan ka salaamaynaa marwada madaxweynaha Aamina Maxamuud Jirde, Maxamed Jirde. Waxa weeye ididilada dumarka iyo hambalyada ay u dirayaan Samsam iyana way la leeday. Ilaahay guusha hayna wada siiyo. Waxaa halkan aan ka cambaaraynayaa dowladda Soomaaliya ee maanta loojineeradii naga tegay ee dilka ku xukuman ee weliba dumarku ugu talagalan inay dhagax ku dilaan hadday waddanka soo galaan, uga baxay shirkii ee yidhi arki kari mayno, ee ka yimid ee aan arag ee aan qaabilinno. Waxaan leeyahay cadowgooda ha jabo. Wasiirka arrimaha dibadda cadowgiisu ha jabo. Isagaa maanta sameeyey inuu go-aankaa shirkii uu hogaaminayo, waftigu hogaaminayo, ugu calool adeego dadka inaan la arag. Ragga iyagu Somaliland ka tegey een waxba ahayn ee maanta dilka ku xukuman ee loojineerka ah ee Xamar ka ogolaaday in ay tagaan ay arkaan Somaliland wafdigeeda la kulmaan ee odhan waayey waan arki mayno annagu waxaanu ka nay wanted. Idinkaa markii hore heshiis wada galay Soomaaliya Somaliland, maanta idinkuna waxa weeye dee dira wafdigiinii ee kartidaa yeelan waaye ee ninka wafdiga Soomaaliya hogaaminaya, garan maaya magac shaydaan buu lahaaye, yidhi waa midnimadu waa muqadis, beeraanaa tahay, dumarkaana ku dilaya dhagax.
Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Halkan waxaanu maanta isugu nimi xaafadda Maxamuud Haybe haddaanu iyo Maxamed Mooge inaanu Samsam Cabdi u salaanoon u hambaliyno xilka maanta loo dhiibay, horena u haysay xilkeeda hore oo aada u wanaagsanaa. Anigu waxaan ka tirsanahay qeybta guddida iskuulka, guddoomiyaha iskuulka Qudhacdheer ayaan guddoomiyihiisa ahaa guddida waalidka. Dhammaan horta macallimiintii iyo Jamaal Cali hambalya ayaan kaaga sidaa salaan. Samsam haddaad tahay, waanu ku wada salaamaynaa, waxaanaan kugu hambalyaynaynaa xilkii aad hore u haysay ee sida wanaagsan aad u hormarisay ee iskuulladii maanta iskugu kaaya dubadhaceen ee iskugu kaaya hagaagsanaayeen, xaasataan Somaliland. Maantana ka laguu dhiibay inaad sidaa iyo si ka daran kasii wado un aan kugu ducaynayna. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xaafadda Maxamuud Haybe annagu waxaanu ka cabanna biyo la-aantaa jirta. Xabaalaanu qodanay, joog baanu qodanay, ilaa joogga qofka uu muuqdo joogaygaasi biyo ma helo. Afarta habeen habeenkay noo soo dhacaan. Waxaanu kaa codsanaynaa qaxoontiyadii maanaan dhaamin biyahanu maanta dhaamino. Madaxweyne, inaad hoos noogu eegto oo horta wasaaradahu oo weliba ka biyuhu uu Maxamuud Haybe hoos u soo eego. Waanu dulmanay oo waanu dulmanay hablihii iyo dumarkii haddaanay, waayo mid waliba haantaa biyaha jirkaanka ay soo jiidayso ayaa waxaan ku idhi dhabarkii aan ka wada jabnay. Marka keliya aanu maanta dowladda Somaliland ka codsanaynaa, Maxamuud Haybe haddaanu nahay, horta waa inaanu biyo helnaa. Afartaa habeen waa inaanu ka raysanaa, oo haddaanu afartaa habeen helnana waa inaanaan xabaashaa ku dhicin. Xabaal baanu ka dhurnaa oo way wada ogyihin kuwa biyuhu, oo imika 7 bilood anu biyo maan cabin, booyadaan shubtaa, cimrigayna aana shuban. Marka waxa weeyaan in badanoo booyadiiba helin baa jirta. Foostada keliya laguma dhaaminayo, ilaa aad taangi dhigato shan ah laguma dhaaminayo. Booyadii qaleerkaasay gaadheen. Marka waxaan leeyahay wasiirka biyaha waa inaad xaafadda Maxamuud Haybe hoos u soo eegtaa, waa inaanu biyaha helnaa. Annaga cabashada iyadu maanta taasay taagan tahay.
Daawadayaal, waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah eanu kasoo diyaarinay xafladda ballaadhan ee haweenku ay ku taageerayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ee cusub. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa kamaradii Khadar Xanan iyo sidoo kale habeentii iyo iskudibaradkii Cabdiqurbaani. Anigoo ah Maxamed Fuus Maxamedna waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo kulanti dambe.